Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa maanta ku wareejisay mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya deeq daawo ah oo qayb ka ah gurmadka daaweynta iyo baxnaaninta dadkii ku dhaawacmay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zobe, Muqdisho. Deeqdan oo lagu qiyaasay 31 tan diyaaradii siday ayaa waxaa la socday u qaybsanaha hay'adda WHO ugu qaabilsan Soomaaliya, Doctor Menar Raxmaan Malik, iyo xubno khuburo ah oo ka tirsan hay'adda WHO, kuwa oo maanta ay deeqda daawada ah oo nooca gargaarka degdega ah loogu talagalay daaweynta dhaawacyada ay si wadajir ah wakiilka WHO Soomaaliya, Doctor Menar Raxmaan Malik, uu ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Bulaale, iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan ayaa faahfaahiyey deeqda ay la wareegeen, iyagoona uga mahadceliyey hay'adda WHO.
Qaraxii Soobe 2 ku soo gaaray dhaawacyada tirada badnaa inay tahay caawimaad aan oga mahadnaqayna walaalaheena World Health Organization. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wasaaradda caafimaadka ee maalin iyo habeen u taagan tahay inay caalamkana kaashato, dowladda iyo dadka ay haysatana ay kaashato, shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, in aan u dadaalno ummadda Soomaaliyeed si ay uga bixi lahaayeen dhibaatada caafimaad darro iyo tan ay keentaba qaraxyada. Dhinaca wasaaradda caafimaadka arrimaha oga aadan waxay xoogga saari doontaa in ay wixii kale oo hadda ay heli kartana inay keento. Horena waxyaaba badan waa noogu yimaadeen.
Waxaana soo gaaray ilaa 39 tan oo daawo iyo qalab ah ayayna soo gaarsiiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka. Daawadaas oo ku filan ilaa 2500 oo bukaan ah in lagu daaweeyo ku filan. Talaadada soo socotana waxaan rajaynaynaa in 41 tan kale ayna soo gaarto, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii xogayaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka markaan ku kulannay Qaahira uu noo ballan qaaday in maxay ahayd ambalaasyo iyo daawo inuuna soo gaarsiinaye. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee garab istaagiisa uu garab istaagay bulshada Soomaaliyeed xilligan adag. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Doctor Menar Raxmaan Malik oo munaasabadda wareejinta daawada ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay ka mid tahay deeqaha hay'adda WHO ay ugu talagashay in lagula tacaalo daaweynta dhaawacanayaasha ku jira cusbitaalada. Daawadan oo lagu qiyaasay in ka badan 30 tan ayaa u badan daawooyinka lagula tacaalo dhaawacyada.
These supplies will be good enough to treat 2,500 injured patients. I was there in the hospital on last Thursday in Medina Hospital and also in Digfar Hospital. I have seen there are many injured patients who will need trauma care, who will need long-term rehabilitative care to prevent their permanent disability.
Shixnadan daawada ah oo ay keentay hay'adda WHO ayaa loogu talagalay in wax looga qabto fududeynta dhaawacyada ka dhashay qaraxii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.